Suurtoobaysa inay ku jirto.
Waayahay, 8-da February haddii la gaaro iyadoo sidaan ah oon waxba dhicin oo doorasho dhicin, mandate-ka madaxweynuhu ka dhammaado, maxaa dhici karaad u malaada?
Disaster dhacaya. Maxaa jira, dadku hadday wada sinmaan balaayaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa. Waan rajaynayaa inaan laysla gaarin ilaa heerkaas, inaan laysla gaarin. Waan rajaynayaa madaxweynuhu inuu dib Farmaajo. Anigu laba jeeraan arkay weligay. Maalin waxaa ii geeyey Cumar, gubernatooraha Cumar Finish ayaa ii geeyey. Meel fiican koo faataxaysanayna sooma kala tegin. Waxaan ku soo kala tagnay, waxaan kuu goynayaa kaar aad magaalada ku marto ayaan kuu goynayaa. Horta maalintaasay ahayd, taariikh madoobay ahayd. Marna waxaa ii si wada rabeena in lagu xalliyo doorashadaa, inayna u naqan fidno dalka kan inay u naqan. Waayo waxaan ka hadlayno, waxaan ku sii soconnaa arrinta hogol Hawiye kuma sinee, waxay ku sii socotaa gogol Soomaaliyeed ayaan u soconnaa. Waayo Soomaaliya maanta meeshay joogto, shalay dagaal ka dhacay 91, sidii loo kala tegey oo loo kala irdhowday, gogol iyo layskugu yimid, Soomaaliya ay ku heshiisay oy go'aan ku wada qaadatay oo dowladda ay rabto ay ku wada tilmaamatay, ma dhicin. Gogolaha aad arkaysid waa gogolo meeshaas u socday, gogol colaad lagu abuuraayo, dowlad lagula dagaashan yahay, dowlad lagu nacayo, haba yaraatee maaha.
Waayahay, taas waad sheegteen oo waxaad tidhaahdeen weliba waxaa la dhisi doonaa maamul uu yeesho gobolka Banaadir.
Maamul gobolka uu yeesha aan rabnaa. Yacni gobolkaanu wuxuu ka mid yahay 18-dii gobol oo dalka. 17 gobol dadkii ku noolaa xuquuqdooda waa qaateen, ha u xumaato ha u fiicnaato. Gobolka Banaadirna waa inuu helaa xuquuqda ay leeyihiin. Waa gobol 3 milyan 4 milyan oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Wax dhisanaya Hawiye maahan, Hawiye maahan, waa Soomaaliya degan, Soomaaliya dhisanaysa gobolkan.
Waaya, laakiin dowladda iyadu leh soo maahan inay barnaamijkaas qaban qaabiso?
Inay qabaqabato waa ka sugaynaa, intaasna waa laga sugaya. Haddayse diido oy xuquuqda ay inkirto gobolka Banaadir dadka jooga, dadka gobolka jooga waa tashanayaan.
Waayahay, laakiin maamulka gobolka iyo ma isla socotaan Cumar Finish iyo adinka iyo ma isla socotaan?
Cumar Finish wuxuu ka mid yahay dowladda maanta jirtuu ka mid yahay oo xubin ka yahay. Ya hadday wax ogolaahayaan iyagoo wada jiray wax ogolaanayaan, hadday wax diidayaan iyagoo wada jiray wax diidayaan. Hadday ogolaadaan marxaba, waa ka qaadanaynaa. Hadday diidaan, ummaddan gobolka ku nool sidii hadda ku jirto ma ku jirayso, mana suurtoobayso inay ku jirto.
Waayahay, 8-da February haddii la gaaro iyadoo sidaan ah oon waxba dhicin oo doorasho dhicin, mandate-ka madaxweynuhu ka dhammaado, maxaa dhici karaad u malaada?
Disaster dhacaya. Maxaa jira, dadku hadday wada sinmaan balaayaa dhacaysa, balaayaa dhacaysa. Waan rajaynayaa inaan laysla gaarin ilaa heerkaas, inaan laysla gaarin. Waan rajaynayaa madaxweynuhu inuu dib u fikiro, caqligiisa dib u fiiriyo oo la taliyaal fiican suubsado, inayna meeshaas arrintu gaadinoo oo xalliyo waxa laysku qabanayo. Waxa laysku qabanayana waa wax saacad, hal saac, 2 saac ku dhammaan kara waa.
Waa marka waa yahay, guddigiina dadkan odayaasha adigu marjacaad u tahay, ma isku dayayaan xataa inay ayagu wax raadiyaan oo dowladdii raadiyaanoo macnaha la hadlaanoo intii waad sheegto adigu nin madaxweyne horaa tahay, albaab inaad gargaraacdo waxaa ka wanaagsan baa tiri in macnaha munaasabkeeda iyo brotocolkeeda lagu siiyo, laakiin guddi nabadda u ololeeya oo dowladdii la kulmo ma isku dayda inaad dhistaan?
Rag la kulma horta waa jiraan oo si iyagu si voluntaria oo xilqaama ugu tega waa jiraan, laakiin waxba lagalama soo dhaqan, wax macno leh lagalama soo dhaqan.
Waa yahay, ugu dambayntii adigoo aada u mahadsan, hadda waxay taagan tahay dowladdii baalkii doorashadii aan gelayna, saddex gobol iyo gobolka Banaadir aan gelaynaa, Puntland iyo Jubbalandna waa ka maqan yihiin, iyo in shir la iclaamiyo middood. Marka ma u malaynaysaa haddii Puntland iyo Jubbaland loo baaqo ay diideen in intaan majority-ga ay doorashada galaan?
Waa waxaan macquul ahay. Waddankaanu hadduu kala go'ay, waqooyi iyo koonfur u kala go'ay. Haddii taa la sameeyo, waxaan sahlaynaa oy dowladdaanu ay sahlaysa oy mas'uuliyaddeeda qaadan doontaa In gobol dowlad kasta oo meel jooga inuu calan goonigiisa iyo saarto, uu yidhahdo dowladan anigu goonidaydu ahay, inay dhacdo ayaa qarka u saaran. Hadday taas u dhacdana, waxaan ka faa'iidaynaa qaran Soomaaliyo dambo iyo magac Soomaaliyo dambo maalintaasaa ugu ekaanaysa. Nin walba wuxuu ku naqanayaa tuulada uu ka yimid, qabiilkiisa uu calan u saaranaya, qalankaas uu ku shaqaysanaya. Qaran Soomaaliyo dambena cid dhisi karaysa oo dambo haba yaraatee. 91-dii waxaan ka soo maray anaa og. Markii dhibaatadu dhacday, diyaaradan iila qaatay ayaan inta qabaa'il ahoo Soomaaliya oo gobollada ay degeyna aan gobol gobol u tigsan lugaha ka soo qabsaday. Taasay ka soo bilaabatay in Soomaaliya ay dib iskugu soo noqoto. Hadday maanta la kala diro 1830-kii qabaa'ilada Soomaaliya say ahaa jireen iyo meelahay ku kala noolaa jireen.